Faahfaahin ayaa kasoo baxaya muwaadin Soomaaliyeed oo dil geystay isagoon lagu dilay afaafka hore xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Muwaadin Soomaali ah iyo sidoo kale askari ka tirsan ciidamada Uganda ee qaybta howlgalka ATMIS ayaa waxa uu dhex maray muran kooban galabnimadii maanta. Ugu dambeyn murankaasi waxaa ka dhashay in qofka Soomaaliga ahaa uu toori ku dilo askariga Ugandheeska ee ku sugnaa xerada Xalane ee Muqdisho afaafkeeda hore. Ciidan kale oo Ugandhees iyagoo halkaasi ku sugnaa ayaa jawaab degdeg ah bixiyay, waxaanay toogasho ku dileen muwaadinka Soomaaliga ahaa ee toorida ku dilay ninka Ugandheeska ah ciidanka ATMIS ka tirsanaa. Shaqaaqo ayaa halkaasi ka bilaabatay, waxaana halkaas gaaray ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa soo buux dhaafay ciidamo kale oo ATMIS ka tirsan, si gaar ah kuwa Uganda oo iyaguna halkaasi ku sugnaa. Weli dowladdu kuma aysan hadlin shaqaaqadan ka dhacday xindaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, si gaar ah wadada dhinaca marta garoonka diyaaradaha ee la yidhaahdo Madiina Gate. Halkaas waxaa isticmaala dad Soomaali ah oo ka shaqeeya xerada Xalane ee Muqdisho. Waxay galaan subaxnimadii hore, waxaanay kasoo baxaan gelinka dambe. Baaritaano adag ayaa lagu sameeyaa markay galayaan iyo sidoo kale markay kasoo baxayaan wadada Madiina Gate ee markaasi laga garo xerada Xalane ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya saraakiil ka tirsan ayaa la sheegay in waqti dhow ay ku baxeen kiiskaas si markaasi xal loogu helo oo aysan shaqaaqa intaas kaga sii badanin. Ciidanka Uganda ayaa xilliyada qaar dad shacab ah ku dhibaateeya meelaha kala duwan ee fariisimaha ku leeyihiin guud ahaan dalka odil. Waxaas tani ay ka duwan tahay kuwii hore, maadaama nin Soomaali isaga uu bilaabay in toori uu ku dilo askarigii Ugandheeska ahaa. Si rasmi ahna weli warbaahintu ma aysan u ogaanin waxa sababay muranka dilka uu ka dambeeyay ee ka dhacay afaafka hore xerada Xalane ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararka ka soo baxay dowladda ATMIS ee warkan ku saabsan waxaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idin muuqaadan dambe. Tan iyo kula dambaysaasi, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.